Waa qaybtii toddobaad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaanse barnaamijka maanta ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah su'aalaha Instagram-ka. Su-aasha koowaad: Walaal Cabdirashiid, waan ku salaamay. Magacaygu waa Sayid Cali Cadde, waxaan joogaa waddanka Gariiga. Waxaan qabaa hal su'aal, igana jaahil bixi. Waxaan maqli jiray in eyga korkiisii uu xaaraan uu yahay in la taabtana in sidaa ay tahay. Waxaan arkaa dad muslimiina oo eyga taabanaya ama dhunkanaya. Ee walaal, eyga korkiisa ma xaaraan baa mise waa caadi? Middaasi iga jaahil bixi, waxaanse jeclahay in su'aasheedii aad iga soo jawaabi doontid. Mahadsanid walaal Cabdirashiid. Culimada Islaamka way ku kala aragti duwan yihiin eyga. Qaar ka mid ah culimmadu waxa ay qabaan in eyga asalkiisu nijaase inuusan ahayn, keliya afka eyga wixii ka soo baxa in nijaase ay yihiin ayay qabaan, sida Xanafiyiinta. Sidoo kalena Xanafiyiintu in eyga jirkiisii la taabto wax dhib ah uma ay arkaan. Waxaana aragtidani sidoo kale ku raacsan Maalikiyada, balse Shaaficiyada, Xambaliyiintu waxa ay qabaan eyga, doofaarka iyo xaywaanada lamidka ahba in nijaaso ay yihiin. Qofkiisa eyga taabtaa ama weel uu taabtay taabtaa waxaa qasab ah ayay dhahaan, sida xadiiska nebiga uu sheegayo, in 7 jeer qofka hal marna carada uu isku nadiifiyo, kadibna 6 kale waa in biyo qofka uu ku dhaqdaa. Kala aragti duwanaanta culimada ee fahamka diinta ayaana sabab u ah in dadka qaarkood iyaga oo muslimiina in eyga ay taabtaan, balse waxaa la isku wada waafaqsan yahay in eyga manfaco ahaan in loo adeegsan karo, sida in eyga waardiye guriga uu ka noqdo ama in eyga sahminta shay ama waxyaabaha qaarkood ee uu ku fiican yahay in looga faa'iidaysan karo. Culimaduna intaa waxa ay ku daraan eyga waa in guriga iyo nolosha dadka dhexdooda waa in aanan la soo gelinin, sida in sariirta ama jikada eyga dadka uu kula dhex jiro. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cusmaan oo jooga degmada Afgooye. Su'aal ayaan wataa oo in badan aan isweydiinayay: dumarka maxay intoodii badan ay ugu fakaraan ama ay u jecel yihiin inay guursadaan nin lacag leh oo aysan ugu fakarin in iskoodii lacag ay u yeeshaan? Haddii ay macquul tahay fadlan iga soo jawaab, mahadsanid. Sistamka nolosha maanta ay ku socoto waa dhaqaale. Qof walbana sida uu dhaqaale u heli lahaa waddo fudud iyo mid dheer ahba waa uu u qaadaa. Heer xitaa dadku waxa ay gaaraan in tuuganimo ay u sameeyaan sidii dhaqaale ay ku heli lahaayeen. Mar haddii laga wada siman yahay raadinta dhaqaale oo noloshuna ay ku xiran tahay, dabeecadda nooleyaasha ayaaba ah hadba halka dhow ee manfaco ay ka heli karaan inay u soo dhowaadaan. Gaban walbana nin taajir ah in ay raadiso, haddii aysan raadininna in nin taajir ah ay jeclaato, waxaa sabab u ah in ay doonayso inay hesho nolol wax walba oo ay doonayso ay u dhammaystiran yihiin. Waaqica iyo bulshada ayaana sabab u ah in dumarku ay noqdaan kuwa aanan shaqayn. Marxaladani dumarka aysan shaqaynna waxaa adag qof iyaga oo kale oo aanan shaqaynin in sidoodii oo kale in noloshu ay la qaybsadaan. Haddii dhaqanka bulshada uu isbedeli lahaa, dumarkuna ay noqon lahaayeen sida ragga oo kale kuwa shaqaysta, waxaa isbedeli lahaa fakarka doonista dumarka ee ragga taajirka ah. Su-aasha kale: Assalaamu calaykum ustaad, waxaan ku weydiinayaa 3 su'aalood. Haddii habeenkii la dheelmiyey nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee lasoo waajib yeelay salaada inta la tukanayo, haddaba habeenkaasi ka hor salaaduhu intee ayaa la tukan jiray? Su-aasha qaybteedii labaadna, markii la abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, ma caruurnimo ayaa lagu abuuray mise isaga oo qof weyn ah ayaa la abuuray? Su-aasha qaybteedii saddexaadna, inta uu barnaamijkani su'aalaha socday, su-aashee ayaa kugu adkeed ee lagu weydiiyey? Nala wadaag, mahadsanid. Kitaabka Qur'aanka Kariimka waxaa laga fahmayaa in ummadihii hore salaad ay tukan jireen, sida Luqmaanul Xikam wiilkiisii marka uu u dardaarmayay waxa uu dhahay: yaa bunayi aqimi salaah. Sidoo kalena Nebi Ibraahim markii uu dhisay beydka, ducooyinkiisii waxaa ka mid ah inuu dhahay: Rabbiyow, dhismahani waxaan u dhisay dadka liyuqiimu salaa fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Iyo suurado kaleba waxaa si cad looga fahmayaa salaadaha in Nebi Maxamed ka horba dadku inay tukan jireen. Subaxii oo 2 rakaco ah iyo fiidkii oo 2 rakaco ah ayay ummadihii horena ay tukan jireen. Balse salaaduhu dhacdadii Israa wal Micraaj kadib isbeddel ayaa ku imaaday. Halkii Maalintii oo dhan laba mar laga tukan jiray, 50 jeer ayaa laga dhigay salaadaha markii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, samada Nebi Muuse dhexdeedii uu kala kulmay, uuna u sheegay in ummadda 50 salaadood aysan ka bixi karin. Waxa uu Alle ugu dambeyn uu ka dhigay shantani salaadood ee maanta aynu tukano. Intaa wixii ka horreeyay dadka maalintii oo dhan laba jeer oo subaxii ah iyo fiidkii oo laba jeer ah ayay tukan jireen. Qaybta labaad ee su'aasha, markii la abuuray Nebi Aadam calayhi salaam, ma caruurnimo ayaa lagu abuuray mise isaga oo qof weyn ayaa la abuuray? Marxaladda caruurnimada waa wax la xiriiro in qofka raximka hooyadii uu ka soo baxa oo la barbaariyo, sidoo kalena in qofka la nuujiyo. Aadam calayhi salaamna marxaladahani maadaama uusan soo marin, si toos ah isaga oo bani aadam dhammaystirana oo qof weyna ayaa carada lagu abuuray. Uma uusan baahanba hooyo iyo cid gaar ah u tarbiyeysa. Qaybta saddexaad ee su'aasha u dambaysana, inta uu barnaamijkani socday su'aashee ayaa kugu adkeyd? Waxaan si toos ah u dhihi karaa su'aal walba waa mid igu adag, waayo su'aalaha inta aanan ka jawaabin ka hor, xitaa kuwa ii fudud, si aanan qalad u gelin darteeda, waxaan isku dayaa inaan baaro jawaabta. Si gaar ahna kuwa igu dhibka badan waa kuwa tekniiga ku saabsan. Tusaale, in qofka uu iweydiiyo sidee ayaan murugada isaga saari karaa ama sidee ayaan wax ku xifdin karaa iyo su'aalaha la midka ah, waayo su'aalahani qofba qofka kale iyada oo loo fiirinayo xaaladda uu ku sugan yahay waa kuwo isku bedeli karaa. Jawaab toos ah maadaama aysan jirin, waxaan ku qasbanaadaa sida aan u fakarayo ama sida ay igula muuqato qofka inaan ugu jawaabo, weliba dhinacyo kala duwan aniga oo ka fiirinayo, waana kuwa igu dhibka badan in aan ka jawaabo. Su'aasha kaloo u dambaysa, assalaamu calaykum, magacaygu waa Suhayb Maxamed Abuuxudayfa, waxaan joogaa gobolka Gabilay. Su'aasha aan ku weydiinayana, dayaxa ma waxa uu ku yaalaa samada dhexdeeda ama waa uu ka sokeeyaa? Haddii uu samada ku yaalana, sidee ayaa loo gaaray dayaxa, mise lama gaarinba oo waa been? Qof bani aadama iyo insiba suurtagal uma aha ilaa qof xujo un wata mooye in samada uu galo. Dayax gacmeed marka kor loo tuurana waxaa la fadhiisiyaa qadadka sare. Marka dayax gacmeedka uu ka baxo atmosfeerka dhulka, waxa uu u gudbayaa qad meel si toos ah dayax gacmeedka uu istaagi karo. Marka loo fiiriyo satalaadyaduna, masaafada ay dhulka u jiraan qiyaas ahaan waa 35,000 oo kilomitir ilaa 40,000 oo kilomitir. Sidaasi darteeda dayax gacmeedka wax samada dhexdeedii ku dhex jira ma aha, waayo samada sida Qur'aanka uu sheegayo jinni iyo insiba cid geli karta ma ay jirto ilaa qof xujo un wata mooye.